Maxaa ku soo kordhay dilkii Cumar Cabdulaahi oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka Warsangeli oo diyaaraday ay afar gantaal ku dhufatay? Weliba gaarigii uu watay iyo isagiiba waa la dhalaaliyey. Waa dilkii ugu horreeyey oda dhaqameed Soomaali ah loo dilo, waana sababaha keentay dadka Soomaaliyeed 100% inay la yaabaan. Su-aasha meesha taalla, dilka Cumar Cabdulaahi maxaa ka dhigay in diyaaradii ay duqayso, lagu khasaariyo afar gantaal oo midkiiba 4 milyan oo dollarka uu ka badan yahay? Miino laguma qarxin, bastoolad laguma dilin, qor AK-47 laguma furin, dhishiika laguma dilin. Waay afar gantaal ciyaar ciyaar ma aha. Weliba diyaaraddan way ku raad joogtay oo taa ay ka dhigan tahay inuu yahay kiis aad u weyn. Wixii soo kordhay ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan arkaya dibadbaxyo caruur iyo haween ay dhigayaan oo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag lagu qabtay. Waxaan ogahay ragga dibadbaxan diyaariyey oo isqarinaya. Waxba ha isqarinina, kiisku mar dhow ayuu bannaanka imaan doonaa, yaan la kala dhuumanin. Kuwii caruurta iyo haweenka diyaariyey ayaan leeyahay, ha kala dhuumanina markuu kiisku soo baxo. Warsangeli wuxuu leeyahay oda dhaqameedyo, salaadiin. Warsangeli suldaan buu leeyahay, waxgarad buu leeyahay, siyaasiyiin buu leeyahay. Ma taqaanaa sababtay uga aamuseen arrintan? Wax ciyaar ciyaara ma aha kiiska Cumar Cabdulaahi lagu dilay. Xog iyo faahfaahin ayaan idinkaga sidaa, kugula wadaagi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Waxaan arkayay eedii loo dhiibay carruurtii iyo haweenkii dibadbaxayay, 100% nacayb shaksi, mid qabiil unbaa ka dhex muuqday. Ma jeerteen nacayb, Siciidani nacayb, waxba soo kordhin maysa. Marka la hadli maayo aniga carruurtii iyo haweenka dibadbaxay ee waxaan la hadlayaa kuwa isqarinaya oo aan xogtooda hayo oo aan leeyahay berri markii ay warbixintu soo baxdo ha kala dhuumanina. Ayagaa fariintaasi u diraya, ayaga ayaan fariintaasi u dirayaa. Askari Puntlandna ma toogan Cumar Cabdulaahi, hub ay Puntland leedahayna laguma dilin. Maxay tahay sababta eedayntan qaawan loola daba cararayo maamulka Puntland iyo weliba beesha Majeerteen madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni? Shacabku wuu codsan karaa inuu faahfaahin ka dalbado maamulka ay ka tirsan yihiin, xaq bay u leeyihiin. Laakiin aflagaadada personalka ah, aflagaadada reer dhan oo shiikh iyo shariif leh, waa midda aan doonayo inaan si gaara u falanqeeyo. Xog iyo faahfaahin baan idinkaga sidaa, aad baan u bayaani doonaa, ummadda Soomaaliyeedna waan la wadaagi doonaa wixii soo kordhay dilkaasi Cumar Cabdulaahi hadduu Alla idmo. Qodobka koowaad ayaan si fiican dhinacyo badan uga taataaban doonaa hadduu Alla idmo. Ma dheera waktiga faahfaahinta ay ka soo bixi doonto dilka Cumar Cabdulaahi. Hadhow yaa la kala dhuumanin. Haddii kiiska dilka Cumar Cabdulaahi lasoo bandhigo, yaan la kala dhuumanin. Waxgaradka aqliga u saaxiibka ah, hoggaanka dhaqanka, kulli waa og yihiin arrintan, waana sababta ay u diidan yihiin in ay seeflabood noqdaanoo iska hadlaan, waa sababtay u diidayaan. Laakiin waxaan doonayaa wax badan oo kaa qarsoonna inaan kula wadaago. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Dhinaca kalena waxaan idiin sidaa, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa koox ka tirsanayd saaxiibadii Xasan Sheekh Maxamuud waxay dhegta ugu sheegeen: "Niyahow, istijaabi, adigaa ka suuq fiican madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isku sharax madaxweynaha Soomaaliya." Ra-iisul wasaarihii hami beenaa la gelshay, hamigii baa galay. Waxaa la yidhi: "Nin wadaadaa tahay, ahludiinaa tahay, dadku waa ku aaminsan yihiin, weligaa wax ma dhicin, tuug ma tihid, adaa ka suuq fiican madaxweyne Xasan Sheekh, waa ku sharaxaynaa, niyahow bannaanka iskee." Bandhig siyaasadeedaa loo qabtay ra-iisul wasaarihii. Waa tijaabo hadduu suuq leeyahay iyo haddii kale. Waxaa la tijaabinayaa bal hadduu shacabka ka gadmayo jawaabihiisa iyo haddii kale. Hadduu gadmo oo inuu suuq leeyahay la ogaado, kooxdan waxay ka ballan qaadeen inay madaxweynaha ka dhaadhici doonaan, runtana ay u sheegi doonaan madaxweyne Xasan Sheekh. Qayb ka mid a madaxweynaha waa loo sheegay arrintan ra-iisul wasaaraha. Waxaa lagu yidhi: "Madaxweynow."
Muddo kororsiyan kuu raadinaynaa, adeerow, suuq ma lihid ee niyow iska naso, doorashona ma geli kartid, dadka Soomaaliyeed ku dooran maayaan. Niyahow, xisbigana ha nooga dheelin. Madaxweyne adeerkeena tahay, waa noo soo dadaashay. Adeer Xasan Shiiqow, waa soo dadaashay, cimriga Allah kuu barakeeyo, xisbigan guddoomiye ka noqo, musharaxnimadana Xamse u daa. Ma aqbalay Madaxweyne Xasan Sheekh? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Isla arrintaasi anigoo ka duulayana, bulshada Soomaaliyeed bal waxaan rabaa inaan u faahfaahiyo: Ra-iisul Wasaare Xamse ma yahay mid shacbiyad ku leh gudaha shacabka Soomaaliyeed oo weliba wax ku oola? Arrintaasna waan isweydiin doonaa. Isla kooxdan Xamse hadda riixaysa ee ka dhigaysa musharax madaxweyne ee arrintaasi ka dhaadhiciyey, waxay wataan in lagu bedelo booskiisa wasiirkii qorshaynta Jamaal Maxamed Xasan, oo isagu mar u tartamay xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, 15 codna soo helay. Jamaalay rabaan inay ra-iisul wasaare ka dhigaan, Xamsana ay hamigaasi ka dhaadhiciyaan, Xamsana uu musharax u noqdo. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idiin sidaa. Kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Haddii aad YouTube-kan ku cusub tahay, mahadsanid, waa kaaga mahad celinayaa 1001 jeer sida quruxda badan ee aad ula jaan qaado barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aadan horay channelka subscribe u saaran, mahadsanid la joogga iyo la jaanqaadista barnaamijyadeeda, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. Cumar Cabdulaahi waa oda dhaqameed Soomaaliyeed oo Warsangeli u dhashay, ayaa diyaarad nooca droneska loo yaqaano afar gantaal ku dhufatay. Soomaalida waxaan rabaa horta inaad mid ila fahamtaan: diyaaraddu ciyaar ciyaar gantaaladaasi uguma ridin. Kow, wax fudud maaha in asaga iyo gaarigiisaba dhulka lala simo. Waxba yaan lagaa dhaadhicin caloosha shaqaystaa dilay, Imaaraadaa taagareeyey, macdintii gobolka Sanaaguu diiday. Dadka caamiga ah oo waxba ogeyn ayaa horta arrintaas looga sheekeeya. Dhabta iyo xaqiiqda waa midda aan doonayo inaad ila fahamtaan. Kiis adag ayuu horta Cumar ku dhintay. Maxaan ku xaqiijin karaa kiiskaas inuu adag yahay? Aaway aqoon-yahanadii Warsangeli? Aaway odayaashii dhaqanka ee beesha Warsangeli? Aaw? Ilaan Warsangeli salaadiinuu leeyahay, wuxuu leeyahay suldaan hogaamiyuu leeyahay. Maxay u soo istaagi waayeen ayagoo dhammaystiran? Haddii Cumar Cabdulaahi uu isaga dhintay wax yar oo micno lahayn oo ama lagu qaldamay, odayaasha dhaqanka Warsangeli ayaa hadli lahaa. Haddii lagu qaldamay Cumar Cabdulaahi, odayaasha dhaqanka ee Harti ayaa hadli lahaa. Maxaa aamusiyey odayaasha dhaqanka Warsangeli? Maxaa aamusiyey odayaasha dhaqanka Majeerteen? Maxaa aamusiyey odayaasha dhaqanka Dhulbahante? Isweydii, isweydii. Gebigood ma cabsiya la aamusan yihin? No. Qof kasta wuxuu og yahay dilka sababta keentay. Waa kuu soo wadaa, barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa, laakiin inta aanan dilka Cumar Cabdulaahi u gudagelin, waxaan ka bilaabayaa siyaasaddii guud iyo xaaladda magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii dalka ayaa bandhig siyaasadeed qabtay. Bandhigaasi xukuumaddiisa iyo waxqabadka shaqo kuma laha. Ma looga hadlayo arrimo ku aadan waxqabadka xukuumaddiisa, waa been. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisii laba garabo u kala jabay. Garab waxaa hogaaminaya siyaasiyiintii beesha Habargidir, wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad, wasiiru dowlaha madaxtooyada ee ninka la yidhahdo Abshir Bukhaari, dhammaan xildhibaanada beesha Habargidir aa riixaysa. Waa garabka ra-iisul wasaaraha la shiray. Waxay yidhahdeen: "Ra-iisul wasaarow, waxba hays casilin, mustaqbalaad leedahay, ha degdegin. Madaxweynaha guddoomiyaha xisbigu kaa dhigi rabaa, annagaa ka dhaadhicinayna, annagaana ka gadayna. Niyahu ninka keliyoon iibi karno xisbigeennana uu noogu gedmayo waa adiga. Madaxweyne haddaad noqotona, ra-iisul wasaaraha beesha Habargidir baad siinaysaa, annagaana madaxweynaha ka gadayna oo suuqaasi furayna." Ra-iisul wasaarihii hawaa la gelshay, hawo beena aa la geliya, isagoo iska quustay oo raba inuu tartiibkiisa intuu iscasilo guddoomiyaha xisbiga uu noqdo, asagii Xasan Sheekh Maxamuud ay sidaa usii jaan qaadaan. Intaasuu doonaya. Waxaa lagu yidhi: "Maya, waxaad samayn kartaa musharax noqo, madaxweyne u tartan. Markaad madaxweyne u tartanto, 2026 xisbiga adaa musharax nooga noqonaya, ee adaana ku gedi karnaa. Boos weligaa ma dhicin, dhulboobka Muqdisho shaqo kuma lihid, dhibaatada maamul goboleedyada loo geysta shaqo kuma lihid. Warbaahinta iyo wariyaasha ugu magac dheer ee annaga aanu maamulno dhaqaalaan ku farraqaynaa. Dadka Soomaaliyeedaan leenahay kan waa wadaad, waa ceebka saliim, waa nadiif, waa sheekh, jannaduu ku gelayaa siyaasadda, waa nin wadaada, Xamza la yidhaahda. Annagaa ku gadaynaa leen, annaga ayaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka dhignay, annagaana adiga madaxweyne kaa dhigaynaa. Ummaddana waxaan ka dhaadhicinaynaa cidda boosaska Muqdisho dhacday ee dadka dhibtay ee ummadda dhuunta u gashay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul Wasaare Xamse shaqo kuma laha. Ra-iisul wasaarihii hawadaas algashay. Madaxweyne Xasan Sheekh u tageen isla kooxdan, madaxweynihii la fariisteen, waxay dhahdeen: "Madaxweynow, madaxweynow, dastuurkan aan bedelnay ma shaqaynayo, waana ku qasbannahay in aan meel dhaxa isugu imaano annaga iyo siyaasiyiinta. Madaxweynow, shacabkii Soomaaliyeed cid aan dhaafnay ma leh. Dir, Daarood iyo Hawiye madaxaan ka garaacnay madaxa. Hal isxaan oo aan reer u samaynay ma jiro. Qof aan isxaan u samaynay, Habargidir, Abgaal, Murusade, Xawaadle, Gaaljecel, Shiiqaal, Daarood, Digil iyo Milifle, Jareer, qof aan dhaafnay male. Dadkii oo dhan magacaaday ka naxeen. Heer waxaa la marayaa, madaxweynow, hees aflagaada ah oo adiga lagugu caayayo in muuqaalo laysaga soo duubo oo qabiil walboo Soomaaliyeed oo Hawiye leh oo Madhibaan leh oo Jareer leh oo Digil Mirifle leh oo Daarood leh inay muuqaalkaas ka soo duubaan. Marka madaxweynow, arrintu waa culus tahay, niyow ma gedmaysid, xisbigan guddoomiye u noqo, musharaxna Xamse u daa." Waxaase ma jiraan uu yidhi. "Aniga waa tartamaya, igaarkayga Xamsana haddii kursigan ra-iisul wasaare anfacayo, waktigii aan ka raboodo ayaan ka doonanayaa, kursigiisa ha imaansado." Horta Xasan waa diiday. Waxaa la yidhi marka intuu maqan yahay, uu Dooxa ku maqan yahay, ayaan tijaabinaynaa ra-iisul wasaare Xamsa, bandhig siyaasadeedaan u qabanaynaa. Bandhigaasaan waxaan ku qiimeynaynaa inuu gedmayo iyo in kale. Waxaan fiirinaynaa falcelinada ka dhasha markii warbaahinta lasoo dhigo. Waxaan qiimeynaynaa su-aalihii la weydiiyey. Waxaan qiimeynaynaa shucuurta shacabka. Bal haddii Xamse uu shacabka ka gedmayo oon aragno, Xasan Sheekh markuu dalka kusoo laabto runtaan u sheegaynaa. Niyo ma mucaaradkan ku biirnaa mase hadalka waa naga dhegaysanaysaan leenaha? Xisbigan waa lagu kala tegaa, haddii kale Xamsaha loo dhiibo. Horta saaxiibadii Xasan Sheekh, gaar ahaan siyaasiyiintii beesha Habargidir, horta Xamsay wadaan. Tijaabadaasi wixii ka soo baxo waxaa la ogaan doonaa 48 saac kadib. Bandhigaas markuu dhaco, 48 saac kasoo wareegto, la fiiriyo warbaahinta, baraha bulshada la keeno, dadkaa la qiimeynaa, Muqdisho fadhi kudiriyada la geynaa, dadka ugu caansan ee fadhi kudiriyada maqaayadaha Muqdisho lagu shaacinayaa: "War Xamse waa wadaad, war Xamse waa fiican yahay, war Xamse waa saas." Halkaasaa laga bixinaya. Marka hadduu gadmo iyo hadduu gadmi waayo waa ka su-aasha koowaad. Marka Xamse ma yahay ninka gadmaya shacabka Soomaaliyeed? Xamse ma yahay nin nool oo Allaylehe yaqaana Soomaalinimo, dowladnimo iyo nidaam? No, Xamse qof uu ka gedmaya ma jiro. Xamse waa ninkii ku qancay halka aad adigu ka soo jeedo dagaalkan ku qaad, ninkii aqbalay Ogaadeen xabad afka ka geli yaa waaye qofka waalan ee Soomaaliyadoo aaminaya. War dagaalkii Raaskambooni ninkii loo xil saaray, ninka ka shaqaynaya siduu beesha Ogaadeen mid mid ugu gowrici lahaa, Daaroodna natiijo ka sugi maayaan, Hawiya natiijo ka sugi maayo, Soomaali weynna natiijo kama sugayaan. Waxba isma dhaamaan, inuu ka daran yahay mooyaane Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa. Anigu taasaan qabaa. Aragtida shacabkana waa arki doonaa 48 saac kadibna falcelinta dhacda waa ka soo hadli doonaa. Aan usoo laabto Cumar Cabdulaahi oo ka mid a odayaashii dhaqanka Warsangeli ayaa diyaaraday afar gantaal ku dhufatay. Dhimashadiisa inaad fahamtaan Soomaaliya aaday muhiim u tahay. Ninkaa odaga ah laguma dilin askari booliisa oo ka tirsan Puntland, ma toogan, shaqaaqa kuma dhiman.
Ciidan looga cabsi qabay uu qabay oo ciidamo waardiynayo looga baqayana ma jirin. Boosaasuu tegey, Puntland uu dhex marayay, weliba siyaasad ahaan Puntland buu taageersanaa. Sabab marka askar Puntland uu ku tooga kara ma jiro. Ciidanka gantaalka ku dhuftay Imaaraadka aad ula cararaysaan iyo calool shaqaysta ma ah. Toogashadan iyo diyaaradda fulisa Maraykan baa iskale, Maraykan ayaa fuliyey. Kiiskuna waa adag yahay, kiiskuna aad buu u adag yahay. Kiiskaas markuu bannaanka yimaado, dadka maanta dibadbaxa gadaalka riixaya yaysan kala dhuumanin. Carar waa kaa siyaasiga inta soo istaaga dhihi kara sidee loo dilay? Ma jiro, waa la kala dhuuntay. Hal qof oo hadli kara ma laha, hal qof oo arrintan intuu bannaanka soo istaaga ka hadli kara ma jiro. Cabsi maaha, kiiska dilkiisa halis ah. Ma aha in laga baqayo qof kale oo disho, ma aha diyaarad kale laga baqi maayo, duqayn kale cid ka baqaysa ma jirto, laakiin kiiskiisa ayaa aad u adag. Waxaan ku caddayn karaa in la kala cabsanayo. Odayaashii dhaqanka Warsangeli ma aragteen? Odayaasha dhaqanka Warsangeli ma aragteen? Maxay u hadli waayeen? Ilaan salaadiin iyo suldaan ayuu Warsangelu leeyahay. Warsangeli oda dhaqameed la'aan ma haysee. Odayaasha Warsangeli maxay u aamuseen? Maxaa aamusiyey odayaasha Harti? Isweydii. Waxbaa meesha ku jira. Dadkoo dhan ma wada xumaan karaan, dadkoo dhan ma wada xumaan karaan. Siyaasiyiin, weliba hal nin oo siyaasiya ayaa maanta lacag bixiyey. Haba idinka qari maayo. Dibadbaxana lacagta ninkaa uu bixiyey ayaa horta dibadbaxan lagu dhigay. Gadaaluuna ka taagnaa, waa isqarinayay. Waan aqaanaa, waana ka soo warrami doonaa ninkaasna, waan sheegi doonaa. Carruurta iyo haweenka aniga waxba ka sheegi maayo, laakiin hadduu run sheegayo qofka lacagta bixiyey dibadbaxaasi la qarashka ku bixiyey, bannaanka ha yimaado. Hadhowta kiisku markuu soo baxana yuusan dhuumanin, yuunan dhuumanin. Cid inta soo istaagta dhaqan Warsangeli ama dhaqan Harti ama dhaqan Soomaaliyeed maanta afka kala furi karta ma jirto. Cabsina maaha, kiiskiisa halis ah, waana sababta loo aamusan yahay. Puntland marka maxaa loo hiifayaa? Askari Puntlandna ma toogan, ciidama Puntlandna ma weerarin. Puntland codsiyaad ku leedihiin, cay kuma lihideen. War Puntlanday arrintaa nooga soo warrama, Puntlanday warbixinna siiya, maamulkeennii baa tihiin, codsiyaad ku leedihiin. Puntlandna hawsha way ku maqan tahay, wayna soo wadaa. Laakiin inaad Majeerteen iyo Dani aad u aflagaadaysaan cid aadan ogeynina sida loo dilay iyo qaabka keenay, maskaxdu inay shaqaysaa muhiim. Qolo marka waxaa jirta cudur Dani la yidhahdo uu ku dhacay oo Dani iyo Majeerteen ba aan kala aqoon. Kiiska Cumar Cabdullaahi bannaanku imaan doonaa, waana la kala dhuuma doonaa. Waxba yaanan marka waktiga la isaga luminin. Caruurta iyo haweenka waxna soo kordhi mayso lacag lagu bixiyo oo camera laga duubo oo la yidhaahdo calanka Puntland guba iyo Puntland aflagaadeeya, waxba soo kordhi mayso. Kiisku markuu bannaanka yimaado yaan la kala dhuumanin, ha dhuumanin. Kiiskan markuu bannaanka yimaado ha dhuumanin. Waxaan la hadlayaa midka maanta lacagta bixiyey ee daaha ka gadaal isku qarinaya ee isku dayaya inuu arrinta ka dhigo mid siyaasadeed. Puntland ninkaan ma dilin, askari Puntlandna ma dilin. Diyaaradda bartilmaameysatay warbixin bay soo wadaa, warbixintaasaa la sugayaa. Puntlandna warbixintaasi soo gudbi doontaa. Waxaan rabaa marka yaan la kala dhuumanin. Kuwa maanta kule Puntland wallaahi bilaahi calankan waa gubaynaa, Puntland nagu kama tirsanin, berri way kala dhuuma doonaan. Anigu reer Puntland ma ahi, anigu Majeerteen ma ahi, laakiin anigu waxaan ahay qof xaqa sheega, xaqa iyo xaqiiqda sheega. Ciyaar ciyaarna maaha. Qof afar gantaal lagu dhuftay oo halkii gantaal intaasoo milyanoo dollara ma noqon karo wax ciyaar ciyaaroo kooban ma noqon karo. Maya, waxa waaye wuxuu diidanaa macdinta ku jirta gobolka Sanaag. Waa un sheeko loogu sheekeeya carruurta iyo haweenka. Annagu dad wax garta, aqoon leh, wax bartay baynu nahay. Nagama dhaadhici kartaan sheekadan suuqa taallee fadhi ku dirarka. Carar salaadiinta Warsangeli intay shir qabtaan oo suldaanku ku jiro arrintan ha ka hadlaan. War bal siyaasiyiinta Warsangeli intay meel fadhiistaan ha ka hadlaan. Carruur iyo haween lama rabo. Calan Puntland oo la gubo waxba soo kordhi maayo. Aflagaado Majeerteen iyo Siciidanina xabad ma soo kordhinayso.
Kiiskan miisaanka uu leeyahay ayuu leeyahay, waana miisaan dhagaha iyo farta uu noqon doono xaalku markuu bannaanka imaado. Anigu wax badan baan ogahay, laakiin codsigan in aan ka hor dhaco ayaan diidanahay. Baaritaanku markuu dhammaado dhegihiina war baa soo gaari doona. Waqti badanna ha isaga luminina. Carruur iyo haween aan waxba ogeyn oo keliya loo dhiibay Saciid Cabdullaahi Deni Warsangeli buu cadow ku yahay. War meeshaan Warsangeli iyo Saciid Deni iyo ma qusayso arrintan, arrin weyn waaye. Wax Puntland quseeya maba ahanba, wax Puntland quseeya ma aha, laakiin ka hor dhici maayo. Wax walba waad arki doontaan. Kuwa dhuumanaya ee carruurtii haweenka gadaal ka riixayay wax kala dhihi maayo. Barnaamijkan markuu bannaanka usoo baxo ha dhuumanin, yaan la gambanin hadhowt. Wixii soo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.